Macnihii ay qaybeeda kala duwan ay qaybsadaan. Walaal baa hadda si toosa qadka ugu jira, isagaan kusoo dhoweyn doonaa stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation. Salaamullaahi calaykum, walaalkay.
Calaykum salaam, halyeygana Digil Mirifle Ustaad Aadan.
Waa mahadsan tahay, walaalkay. Waxaan keliya kaa codsanayaa telefoonka inaad u dhowaatid, samaacadda ama dhegaha aad iska saartid, dhegta aad saaratid. Codka nadiifuu noo soo gaaraya, dadkana markaasi codka way ku raaxaysan karaan waxaa sheegaysid. Soo dhowo, walaalkay.
Haa, maasha Allah, halyeygan waan dhowaa, alxamdulilah. Dhammaantiin warbaahinta iyo adiga waa idin salaamaya bacda salaan. Horta Digil Mirifle waxa meesha dhigay waa siyaasi xumo. Siyaasiyiin ma haystaan. Meelaha ay ka dhimateen waxaa waaye siyaasiyiinta waaye. Siyaasiyiinta waxay noqdeen shisheeye kalkaal. Mideeda kalena shacabkii waxay hal cudurdaar waxay leeyihin Digil iyo Mirifle shacabkoodina siyaasiyiinta marna haddii si hal siyaasi la dhaliilaya arkaan, waxayba dhan qabiilay u jeestaan. Marka waxaa waaye dhan shacab iyo dhan siyaasi baana laga haystaa. Dadka hadda annaga siyaasiyiinta noo ah dhammaantooda naga Hawiyey qabaan. Marka mid ka hadli kara ma lahan in uu maanta dhaha isbaaraha laga hadlo. Haddaa isbaara ka hadashid, rowowya lagu soo diraa. Haddaad isbaara ka hadashid, madaxa nafurna lagu soo diraa. Marka haddaad isbaara ka hadashid oo kaleenta, waxaa kaloo jooga Abgaalka, waxaa u jooga isagana Farketia u jooga, Shariif Sakiina jooga, Habargedir iyo Abgaal isku wataan. Marka annaga waxaan dhihi lahayn siyaasina ma haysano oo marka dhanka shacabka haddaan ku dhahana, shacabka haddaa hal siyaasi oo shacabka haddaad dhaliisho kaleenta, tusaalo kaleenta, siyaasi Jilible ama siyaasi Hadama ama siyaasi Ashraaf haddaad dhaliisho kaleento, waxaa waaye beelahoodii aa kacaya oo ku leh waxaa u dhaliilaya, annaga maana dhaliili kartaa ay ku leeyihin. Marka difaacay haystaan. Marka waxaa waaye dhan siyaasi iyo Koonfur Galbeedna waxay ka dhimatay waxaa horta dhan siyaasina kama jirta, dhan shacabiyadna shacabka ayagaa isdhigay. Maanta hadda waa aragtaa oo afkii maayga ahaa oo lahjadii maayga u ahaa in maay la dhihin, maxaa tiri loo dhihin, dastuuriyan dastuurka uu ku qoran yahay oo asaga ugu horeeyay, maanta inaasan in la dhaliilayo hoos la dhigayo oo maanta Sawaaxili ha lagu hadlaan maroynaa oo maamaaygi kan hadda maanta tusaale marka haddaan ku tusaaleeya, marka maayiga waxa meesha geeyey waa shacabka Digil iyo Mirifle, waa Digil iyo Miriflaha naftirkiisa waay.
Waay.
Marka
Shacabka sug marka. Shacabka Digil aw Mirifle, Digil iyo maba aqaan be aniga. Shacabka Digil aw Mirifle meelay isku dagaashan yihiin ma ogtahay adiga shacabka?
Maya, shacab Digil iyo Mirifle meel isku dagaalsan yihiin ma ogi, laakiinse macnaha waxa meesha dhigay afmamayga waa ayagii. Sababta u dhigeenna waxaa waaye nin hadda ka imaaday Koonfur Galbeed ama nin ka imaaday ama nin maay ahba oo maanta maayigiisa inuu ku hadla laga rabay, waxaa arkay laba afkaaga ma fahmaya igula hadalkaygaa la dhaha bas wuu bedelanaaba. Marka sidaas lagama rabin, waayo se ayaga u xaqireen waxaa laga rabaa in ayagana u xaqiraan. Kan hadda afkiisa inuu markuu Baydhabo ka imaado, markuu Xudur ka imaado, markuu ka imaado. Hadda ka hora waxay ku dhacday yar oo reer Xudur ah isla nahay, oo reer Bakool isla nahay oo reer Xudur ah. Mar waxbarashaa iskula jirnaa. Mar waxaan arkay hadda ka hor aniga aan garab istaagay, ana inkastoo deegaanadeeda aan weligay tegin, laakiinse dadka waxaan ku dhiirigeliyaa inaysan afkooda ka tegin oo luuqadooda ka tegin ay ku hadlaan. Hadda yarkaas mar aan presentation iyo waxaan ku qornayn oo soo jeedis, marka waxaa la leeyahay afkaaga ma aqaan almiina haddaa maxaa tiri aqoonin, maya noogu jeedin, Ingiriis noogu jeedi. Ana marka meeshaan kaga xumaadayoo macalinkiyaa u gafay, marka xiisadda dhanaa laga kansalay. Kadib ardayda qaar ay ugu soo daydeen oo isoo raaceen. Markaas kadib aa xoogoo qiil aan helay oo marka waxaa la ustaad ninkan hadduusan fahmaynin ingiriisna si fiican u aqoonin, marka luuqadiisa ku hadlo, marka annaga lahjadiisa ku hadlo. Marka annaga ana sidaas awgeed hataa luuqad xiisad dhamaa laga kansalay. Marka annaga ma rabno qof hadda ka imaaday Koonfur Galbeed inuu maxaa tiri raadiyo, inuu afkiisa xoojiyaa laga rabaa, afkiisa ku hadlo, meel kastuu joogo afkiisa hormarsado. Haddaadan afkaaga ku hadlin yaa kugu hadlaawa? Marka annagii nin hadda Baydhabo laga keenaa maxaa tiri raadinaa arkay oo gajacgajacsanaya, kan kalena iskuma daya hataa, kan maxaa tiri iskuma daya hataa inuu maay harmar ku hadlo soo uu yasayo bis maxaa maku fahmayo ku leeyahay, isagoo ku fahmayo ku inkira, wuxuu ku leeyahay maku fahmayo keyga igula hadal. Marka shacabkay ka bilaabataa, fitnadan shacabkay ka bilaabataa. Siyaasiyiintana waa waaweynkii waa iyagiina waxaa wax dabagal ma haystaan, wax dabagalana ma haystaan. Wax oo maanta Koonfur Galbeed hadda isbaaraa la qaada haddii la halkii siyaasiyo mis tusaale yar hadda maanta Koonfur Galbeed haddii lahaa waa la xoreynaa mise isbaara qaadistay bilaawatay.
Kow waxa lasoo adeegsanayo, kow in ayaga target laga dhigta laga rabay, ayaga yaa garab loo yahayba. Shacabkii qayb ka mid a garab ay u yihiin, ayaga la difaaco, waxay leeyihiin isbaara maya, annaga badaan kasoo horjeedna siyaasiyiina kasoo horjeeda, annagana waa kasoo horjeedna. Marka sidaas lama rabo. Nin haddii deegaankiisa maanta lagu soo duulay, waxaa laga rabaa shacab iyo siyaasi inay isku dhinac ahaadaan oo difaacaana laga rabaa. Waayo qadiyadaa loo dhintaa ma ahine looma dhinto qabiil, looma dhinto, qadiyadaa loo dhintaa. Maanta annaga qabiilaa u dhimanaa, qadiyad uma dhiman. Koonfur Galbeed maanta hadii la qabsan hataa xaa iga galoo kule, ani madaxweyne kama yahi, ani siyaasi kama yahi. Kii federaalka noogu jiriyo Koonfur Galbeed ku matalaya wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeed ani hadda madax uma ihi, ani federaalaan matalaa. Federaal yuu ku joogaa? Koonfur Galbeed u joogaa, shacabkii uu jooga shacabkaas waa shacabkaas. Hadduu la dareen ahayn inuu meesha noo baneeyaa fiican. Marka annaga Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed ahaan shacabna ma hayo, shacabkiina waxaa waaye qabiilay ku boorgaraamsan, siyaasiyiintiina waana bahdilaan. Marka siyaasina ma haysano noo hadla maanta, isbaare ka hadli kara ma haysano, siyaasi ka hadli kara deegaanada Koonfur Galbeed aayaheeda ma haysano. Dhibaatada marka annaga nagu habsatay, marka afka maygana annagaa meesha dhignay.
Waay, qabiilka haddaad taabatay, ma arkayse macnihii annaga warbaahinteenna macnihii qabiilka inaan qabyaalad ka shaqaynayno makuu muuqataa?
Maya, maya, qabiilka ma shaqaysid. Adi haliyeeyaa tahay maanta, nin af iyo adin alle, af iyo adin iyo af iyo adin nin ku difaaci kara deegaankiisa. Adi maanta deegaankii ma joogtid. Maanta waxaa ku difaaci kartaa oo ku tari kartaa waa af. Maanta afkiina waa ku kaalmaysay, garabna waa u siisay, maanta dhan kastoo laga jiro waa u sheegtaa. Marka adi haliyeeyaa u tahay dhanka qofka qoriga ku dagaalamay, kan qaliga ku dagaalamay iyo kan afka kaga soo dagaalamo isku mid ay yihiin maanta. Marka dad qaar marka laakiin isma aqaana dadkan hadda laga keeno kaleento Koonfur Galbeed ama dadka Baay Bakool ka imaadaan, ani Koonfur Galbeed hataa ma wada baay, dadka Baay Bakool ka imaadaan waa ayaga dhan waa wada cunsuriyiin. Qof walaalkiis hataa inuu wax qabsada gaarsiisan hataa oo raalli ka ah hataa ma jiraba. Nin adi maanta oo Baay Bakool ka imaada, adigoo isku deegaankii aad tihiin, kuuma ogola, kuumaba quuraayaba. Wuxuu ku leeyahay adigoo hebel imaa inta gaartiba baayigaaba ku liidaaba. Ana hadda ka hore shir aan ka qayb galay oo weligay tolkayga meeluu ku shiraysan aanan tegin. Markaan tago saas u fadhiistayba waa kow yuxyuxay bilaabeen. Marka waxaan ka dareemay in uu ninkaana maay muu ahaa, ninkaana maay tolku waa dhahayana waa dareemay. Marka gabar ka mid ah marka waxay dhahday lankun reewmo weliba tolku wah kanna tolka lehaaya idheen. Marka yesba meeshay ka bilaabaanba. Marka hore way ku weynaynaa haddii ku kasayna, laakiin markay ku bartaan way ku liidayaanba, haddiiba tolkaba noqoto way ku liidaya. Marka waxaa waaye nin aan walaalkiisa sharaf u ogolaaninna deegaan iyo dadna wada dhismayaan. Kow waa in walaalkaa horta libintiisa u quurtaa oo horumarisaa, walaalkaa sharaftiisa difaacdaaba. Markaas kadib adna taada la difaacatay, Ilaahay oo diintiisa ku dhahay ahayd. Marka Digil Mirifle horta dhan
Su-aal haddaan ku weydiiyo, dhalinyaraa tahay, haddii ma arkayse macnihii dhibkan uu dhacay, sidee baad is leedahay dhalinyarada reer Mayland ama Digil aw Mirifle in la isku xiri karo, maskaxdoodu ay u xorowdo, looga sifayn karo qabyaaladda, isla markaana macnihii ay danaha dhulkooda iyo sharaftooda ay u ilaashan karaan? Sideed is leedahay qabiilku doona?
Ani ahaan waxaan is leeyahay horta Maya, ani ahaan hadda waxaan is leeyahay, aniga ahaan hadda waxaan is leeyahay, aan hadda deegaana aan kusoo koray, ani deegaana oo aan deegaanadeeda ahayn aan kusoo koray.
Connection.
Waayo waxaa laga yaabaa hataa macnaha xoogo cadiif kuleelkan ahaayo kale in dhinacaas ka keenaa laga yaabaa, oo deegaanada ani aan kusoo koray iyo qaabkan usoo koray inay ka imaataa macquul. Laakiinse ani macnaha deegaanaha aan kusoo koray way jiraan. Marka ani waxaan dhihi lahaa deegaana Koonfur Galbeed ahaan sida shacabkan lagu midayn lahaa oo shacabkan uu ku midoobi lahaa, isku mowqif ay ahaan lahaayeen. Kow horta waa in dhanka siyaasiyiinta maanta annaga nagu matashay federaalka dhammaan waxaa waaye naagaha wiyay guursadeen, waa aysan ka dhahayaan dhinacaanay jiraan, ayaga dhan ma gali karaan. Hadda nin tusaale oo kaleenta Rogow oo kale, nin Habargidir uu qaba, naag Habargidir uu qaba, maanta hadduu soo istaaga maanta Habargidir oo isbaaro dhiganayso, hadday soo hadlaan ninka kow laga soo hadalsiinaya waa isaga. Reer seediyaashiisa kasoo hadalsiinaya, waxay leeyihin hadale bal tookadaada la taagan yahay, na difaac aan ku dhimano, dhiigga noo shub. Ani hadirtaan saan u hadlayo, marka dad Habargidir hadda waxay dhahaan badanaa hataa waxay dhahaan adig maba u dhalanba, raxweyn uma dhalan. Marka madaxaana furan oo kale waa aragtaa naag Habargidir uu qabaa, waa aragtaa midkaan hadda nagu matalo baarlamaanka oo kaleenta, Adamadoow oo kaleenta, naag Xawaadle uu qabaa. Marka annaga dhanka siyaasiyiintii waana laga haystaa, waayo dadaan.
Isku dhex darsamnay, dad aan isku darsanaan noqonay. Haddii inta ka hadal, haddii Xawaadlo maanta isbaaradiisa la qaadaa la kow Aadan Madoobe laga soo hadalsiina. Haddii maantadan Abargidir dhahdidna Robow iyo madaxa nafurna kuu taagan. Haddii Abgaal ay noqotana waxaa kuu taagan Farketi iyo waxaa kuu taagan iyo Xaamuda kuu taagan, ama Farketi iyo waxaa kuu taagan Shariif Sakiin oo kale kuu taagan. Marka annaga siyaasina ma haysano deegaanadan, weligood saanay ahaanay intii siyaasiyiintan laga bedelayo siyaasi dhalad ah ama Koonfur Galbeed ama qadiyad Digil iyo Mirifle hooyadiisa ay tahay.
Marka macnihii waa nugu taakayseen, idinkana waa idinku taakaynaynaa miya? Saasaa siyaasiyiintiin laga dhigay.
Aad iyo aad. Siyaasiyiinteena saasay ka dhigo, saasaa looga dhigaa, way taakaysan yihiin. Marka ninka hadli kara ma lahan. Aniga hadda aan kula hadlayo maantadan, aniga hanta hantidayda dhul Hawiyey taallaa. Maanta haddaan social media wax kusoo qoro, hadda dhowr toka hadda Facebookayga hawadu ka baxay, isbaaradii yareedoo mar dhexdaas laftiga uu qaaday kumanaan ay cuqdadowday, oo xataa waalidkayga hataa mar loo goodiyay, hataa guriga loogu tagay oo loo daatay, mar leedhahay ma waalidkaaga furo mise social media aan ka gaabso. Xataa waalidkaa liiga soo adeejiyey, waa gaabsaday markii dambe. Hataa social media waa laiga xiray, Facebookayga waa xiran yahay, ilaa hadda waa iga xiran yahay, ma ka hadlo. Social Facebook kalaa iska samaystay. Marka annagii marka waa taakaysannahay, waayo.
Sug, marka su-aalaan ku weydiinayaa, haba iska qaab darnaatee, macnihii siyaasiyiintiinni naagaha Hawiye iyo Daarood markay guursadaan, naagaha Hawiye iyo Daarood way ka shaqaysan karaan oo macnihii baalkooda dahabu u yahay, laakiin naagaha Raxaweyn ee Hawiye iyo Daarood guursanaya, macnihii bahalkoodu sow macnihii dhulkuma furan karaan miya iyaga?
Horta midaas haddaan kaa jaahil bixiyo, horta waxaa la ma taqaannaa, mar haddii oo qadiyad imaato, qadiyad maraad difaacan karti, mar aadan difaacan karinaa jirto. Hadda Soomaali haddii la dhaha maantadan waddan kasta colay la noqonay, waddan kasta xuduudahay ka xiranay, oo maanta safaaradeeda soo rarato, shacabkeeda inay soo raratay noqonay, ama shacabkeeda cuqdad gaar.
Inay fahamtid isku day, kama wado kala rarasho. In la isguursado waa boorinaynaa, aaday u fiican tahay. Guurka iyo siyaasadda waa kala labo. Waxaa sheegtay siyaasiyiinta Digil aw Mirifle sida Aadan Madoobe, Jaamac iyo raggaasi, ragga lamidka ah, naagaa la siiyaa dhahday oo Hawiye ah. Marka haddii dadkii isbaare loo dhiganaayo, kufsi lagu samaynaayo, oo isbaaradaasi layska qaadi maago, waxaa weeye naagihii iyo seediyaashooda nimankan ay ka soo hadashiinayaan sida Robow iyo Aadan Madoobe, yacni because naagaa la siiyey, naagihii baa macnihi gogosha macnihii kaga soo adkaaday. Laakiin gabdhaha Digil iyo Mirifle ee Hawiye guursanaya iyo Daarood guursanaya, iyagana geedkii wuu ku yaalaa kan uu ku yaalay iyagana nimanka Hawiye markay guursadaan, ma arkayse macnihii haddii yacni isbaarada la hujuumaayo, macnihii sowma taageeri karaan aan ka wadaa, yacni dadkooda, oo sowma dhihi karaan tuugada hala dilo, nimankooda inay kasoo hadashiyaan ma samayn karaan miya? Mise kuwa Raxaweyn inta la guursado haddii dhegta dhiigga loo daraayo dadkooda kama hadli karaan, laakiin kuweena siyaasiyiinteenna markay naagaha Hawiye Daarood ay guursadaan dhulkoodaa lagu qaadan karaa? Marka bahalka maa kala dhadhan fiican? Aniga aan ogaaday, ma kala dhadhan fiican yahay?
Maya, horta gabdhaha, sharafta gabdhaha ma ahin, sharafta raggii waa raggaa lagu jiraa, ma ahin gabdhaha ma ahin. Annaga hadda maantadaan annaga gabdhaha laguma jiro, raggaa lagu jiraa. Ragga sababta loogu jirana maanta waxa ka dagaalamaad arkaysa Diyaaq Birweyne iyo Walaweyn inta udhexeeya waxa ka dagaalamaya rag waa ragga ka dagaalamaya. Maanta dhul bay lahay, maanta dhul oo cid haysataysan jirin. Maanta haddaan dhaha ka waran dhulka aniga aan iska soo dego, awooddeeda aan leedahay oo qabsan karo, waa iska qabsanaa. Laakiinse haddii oo rag ka dhacasho ay helaan oo xuduuddaada adkaysatid, gabdhaha gabdho kastaa lagaa guursado dhulka ayaa kusoo degdegi kara, laakiin dadkan
Laakiin raggii oo dagaalamaayo oo ma arkaysa carcarteeda isbaarada lala dagaalamaayo ayuunbaa macnihii sanitarad Hawiye ah oo Gaaljecel ah wasiirkii amniga loo diray 7 habeen ay macnihii isguursadeen miya, I don't know, kadibna dagaalka la joojiyo yiri.
Macquul way jirtaa.
Say waxu jiraan?
Marka
Waa sidee?
Siday waxa u jiraan?
Dadaa dhimanaya, dadaa dhaawac waa, isbaaradii baa macnihi meel la saaray, la joojiyo, maxaa waaye?
Maya, aniga hadda tusaale haddaan kuu tusaale, macnaha dhibaatadana haysato waxaa ka mid ah, annaga maanta dhul Hawiye hub kuma haysano. Maanta haddaan hubku haysan lahayn, hataa maanta aan isbaaro dhigan lahayn, Gabar noo hadasha haddaan waayni lahayn markaas waa hadli lahayn. Annaga gabdhaheen saana lagu haysta, annaga saana, annagana saan aan ku haysan waa la dhihi lahaa. Laakiin annagii rag haddaan nahay inaan baxnan maanta dhul Hawiye isbaara ma dhigan karno, mana dhigin. Inaan baxnan dhul Hawiye hub kuma haysano, waana laga dhigaa, waana la diiwaangeliyaa. Laakiin annaga maanta haddaan dhulkeena diiwaangelino, qofkii soo gala saas ku samayno oo yaa soo gali kara? Gabar kasta haddii lasoo adeegsada hadda Puntland waatan 24 saaca lagu burburina la dhahay, siyaasiyiintooda dhan isku dhinac waa, shacabkooda isku dhinac waa. Annagii shacab laba qof oo isku dhinac ma haysid. Adigii maanta hadda waa lagu dhaliilaaba, ninkan waxaa la leeyahay sidaan waa, ninkan sidaan waa, ninkan maxaa u dhegaysanay kan waayo. Ani ninka hadda waxaan dhahay isku ra'yaabnahayba. Ninkan qaabka uu hadlaya markaan arkay iyo waxa uu ka sheekaynaya markaan arkay, wallahi isku dhiigaan nahaan dhahay, isku dhinacna waab nahay. Laakiin waxaan dhahay dadkan siday wax ku arkayaan marka indhaba ma lehe, dadaan indha lehe maanta wax maanta dhan inta arag haddaad ku haysid dhibaatadeeda leedahay. Marka kowba shacabkaana laga haystaa, annagii annaga isliidna oo dumarna laguma jiro. Dumarkeena haddii laga soo adeejiyena, dumar oo la qabo walaalkeeda inta lagu dilayo way u hiilinay, way u hadli kartaa, ninkaanay kasoo adeejin kartaa, meel kastoo uu soo mari kartay uu maray. Laakiinse waayo dhulkaadin hubay ku haystaan, way tageen. Adi maantadaan iskuma dugnid, dadkaagiina hal dhinac ma jiraan. Annaga maanta haddaan daan ilaa Garow, ilaa waxaan daadsannahay Galguduud oo dhagaxaan daadsanna, dadkii Galguduud iyo Mudug ka imaaday ah maanta dhulkaani khayraadkaani haysto oo iskaga naaloonaya, adigana dhagaxa ku bedelato, dhagaxa aaday. Waayo waxa kaa kicini waa ayagii. Waxa baabuurka hadda uu marilaayaho Buuraha Kabi iyo Baydhabo inta u dhexayso 90 kilomitr ku dhowaad intaasoo kaleente ah. Maanta waxa diyaarad lagugu kalifi shirkadahaas, shirkadasha ajnabi u shaqaynaysaa, dhulkaaga waa furan wayse. Marka runtaa isku sheegna, Digil iyo Mirifle wax la dhahay ma jiraan. Digil iyo Mirifle hadday jiraan, waxaan ka rabnaa Digil iyo Mirifle oo mid ah. Dhulkii saddexdii gobol hataa sida lagu soo celinaya falkeeda hala galo. Digil iyo Mirifle gogol ha dhigtaan, ha fadhiistaan oo hala dhaha sidaan iyo sidaan, saana ma qabato, aan wada imaadno, annaga is dooranna. Ama 4 sano kadib wax ku darsasho la dhahay ma jiraan. Hadda waa aragtaa Lafta Gareen waa la igu darow ku leeh, yaa ugu dari kara? Ma Digil iyo Mirifle aayahaas Digil iyo Mirifle ka go'daa, qof kale sheegsheeye kama go'do. Inuu waxaa laga rabaa 4 sano hawi way ka dhamaatay Lafta Gareen, haye qof kale hala soo saarta, hala tartamo, qofkii soo fuula ha fadhiisto. Haye afartii kale waa dhamaatay, haye leela rabaa ma ogi, laakiinse afartii sana ani waa la igu daray, ani waa la igu daray, xoogaa ku joogaa ma jireeto. Waxaas wax soconayna maahan. Saas hadday noqotona deegaanka burbura.
Marka waxaa leedahay Haddii xataa ku daris ay tahay, dadka deegaanka stateka Maryland inay ugu daraan bay ahayd, inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye ka suga ma ahayn.
Aad iyo aad, laakiinse waxaa la rabaa 4 sana haddii reerkaa maamuleen, 4 sano kale ama reerkaan hala dhaha, 4 sano kale ama reerkaan hala dhaha, saasaa loo gooy. Markaasoo kale shacabkiina way dhiiranayaan, waxa doorana hataa markaa shacab ay noqonayaan. Laakiinse hadda waxaa la leeyahay Lafta Gareena ku darsaday 7 sano iska jooga yaasi, shacabkii raalli kama aha qaarkood, siyaasiyiinta qaarkood raalli kama aha. Shacabkii laga soo adeejina meel kastoo ayagana u fuuli karaan ama dhibaato kastoo samayn karaan ay dalkaas ku samaynayaan. Ama maanta haddii garabaa ku siinayna galla dhaa way galayaan, waa ku qasban yihiin. Marka waxaa la rabaa shacabka ama Digil iyo Mirifle inay gogol dhigtaan oo maanta la dhaha 40 sano intaa 4 sano markay dhammaato doorasho, 4 sano markay dhammaato doorasho, ilaahu dastuurkanba aan burburina, annaga dhexdiina hataa lama soo gali kara. Markaas 4 sano hadday dhammaato doorasho, hadday noqoto qof deegaanka u dhashay ama Digil iyo Mirifle ahaa abtirso, Digil iyo Mirifle haddaad noqoto qof deegaankaaga u tartan, 4 sano kadib doorashaha laisku diyaariyo. Laakiinse waa ku darsanaa 4 bilood iska dhaafi, hal maalin kuma darsanaysa haddii la nadiifi ahaan lahayd. Laakiinse maantadan annagaa is dhignay, annagaan meesha joogna, wax Koonfur Galbeedna masii hagaagi doontaba. Aniga hadda afkeygana ka qor, Koonfur Galbeed wax la dhaha ma jiraan. Aniga dartaan Afgooyadaanaan tagaa, weligay ma tegin Afgooyadaana Koonfur Galbeed ka tagay. Afgooyadaana minashiibiyada gobolka Banaadir ay ka shaqayso mana qabato. Maanta Siinka Dheer waxaan ka rabnay in xuduudda ay noqoto ninkii Koonfur Galbeed galaya in shabad Koonfur Galbeed ku dhegnaato ama aqoonsi Koonfur Galbeed uu wato. Marka Koonfur Galbeed weli waa lagu dambeeyaa, in gogol laisugu yeero, siyaasiyiintooda loo yeero waaye. Markaas kadib ay Koonfur Galbeed isfurfure. Laakiinse inteena la kala haystaba oo saan u kala qoqobannahay ama nin muddo kororsi waa laigu daray oo iskaa dhahaya, Koonfur Galbeed kuma sii jirayso. Marka waradii dhammaantiis macalimow, waana inta kaleentana kuleel ay qaaday, marka aan laiga raali noqdo insha Allah. Idin salaama.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay walaalkaas isaga oo ka midka dhalinyarada maskaxdooda xorowday ee qowmiyadda Mayland, stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaal, daawadayaal, idaacaddan ma arkayse macnihii dad kala duwan ayaa ka hadla. Waxaan aadi doonnaa haddana ma arkayse dhegaystaha ama daawadaha xiga oo stuudiyahan soo wacay, isagaan ku celin doonnaa biidni illaahi baari. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijku wuu cad yahay: Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe oo lagu yidhi doorasho gal.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo.
Cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso Ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.